Xisbiga Waddani, mudane musharax madaxweyne, anu waxaan kugula talinayaa oo taladaydu ay tahay ama inta warbaahinta iyo odaynimadayda aan ka arkay ay tahay, arrimaha bulshadu waa factor aada weyn, dhibaato aada weyn baana ka jirta. Arrimaha bulshada inaad xoogga saartaan waan idinkula talinaya arrintaa, waayo waxaan ka arkay barnaamijyada aan sii daayo ee caafimaadka la xidhiidha, waxbarashada la xidhiidha, baahiyaha bulshada la xidhiidha, waxa ugu weynee dadku qabaan waa baahiyaha bulshada. Arrintaa inaad aad iyo aad ugu noqotaan. Salli calaa sayidina wa nabiyina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waad mahadsantihiin xisbiga Waddani, musharaxa madaxweynaha, warbaahinta madaxa bannaan, inamada dhalinyarada iyo haweenkaba, aad baad u wada mahadsantihiin. Dee goor gaaban hadalkeedna gaaban, hadalku waa la soo badiyey, wariyaashu way soo hadleen, in badan baa la soo hadlay. Waxaa islaa marka hore waxyaabo badan ku dardar, laakiin ku dari maayo. Warbaahinta Somaliland maalinta aada sheegaysaan aad leedihiin madaxweyne Biix baa na casuumay oo xisbiga Kulmiye nagu casuumay, waxaan filaya inay Maansoor ahayd 2017-kii. Anuuna halkaa maalintaa kelmad baan ka idhi, doorashaduna fooday nagu soo hayso, maalmo kooban baa ka hadhsanaa, iminkana maalmo la tirin karayaa ka hadhsan. Waxba ku noqon maayo muuqaalkayga iyo kelmaddii aan idhi maalintaa way taallaa. Maantana midun baan ku dardaarmaya anugu. Saxaafadda Somaliland iyo saxaafaddu waxaa la yidhaha waa akhlaaq, waa ethics saxaafaddu. Journalist waxaa la yidhi, who is the journalist? Journalist is a professional who behaves code of conduct. Qofka suxufigii wuxuu sharaf iyo sumcad ku leeyahay akhlaaqda. Waxaan idinkula dardaarmayaa inaan idin akhlaaqda ka gudbin. Wariyaha akhlaaqda haddaad ka gudubto, akhlaaqda ka gudubkeedu wuxuu leeyahay meel dadka kula socda ay kaaga hadhaan. Akhlaaqdu waxay ku tahay xeer iyo aadaabiyaad. Haddaad gudubto oo dadku arkaan inaad akhlaaqdaada ka gudubtay, iyaguna way yaqaanaan qofku markuu xuduudkooda ka gudbo ama aragtidooda ama fahamkooga qaabkay uga hadhi lahaayeen way yaqaanaan. Marka taa waxaan idinkula dardaarmaya horta akhlaaqdiina ilaashada. Taasi waa koo. Qodobka labaad waxa weeyaan, Somaliland innaga ayaa halkan soo gaadhsiinay. Waxaynu halkan u soo gaadhsiinay waxay tahay wariyaashii naga horreeyey ee Cabdilaahi Cuguse maanta halkaa fadhiyo, ee uu oday u yahay, ee Yuusuf Cabdi Goobe ku jiray, ee Deeqsi ku jiray, ee Xasan Maxamed Yuusuf ku jiray, ee Maxamed Cali Weji ku jiray, ee intaasoo kun oo wariyo oo waddan ka shaqeeya ay ku jireen. Wixii aynu ka dhaxalnay baynu waddanka ku ilaalinayna. Taasi wixii nagaga soo noqda dowladdeenna ama wixii nagaga soo noqda dadkeenna, waa inaynu u yeelano laab ballaadhan oo aynu ku xamili karno eedaha laynoo jeedinayo iyo waxyaabaha laynaga sheegayo. Waa inaynu kalsooni inagu yeelano. Kalsooniduna waa dawo, qofka bini aadmigana qalbigiisay daweysaa. Markaad isku kalsoon tahay eed soo dadaashay eed meel soo gaadhay, waa wax aada iyo aada u wanaagsan. Waxyaabaha cajiibka ah ee meesha yaalla waxaa ka mid ah, dhalinyartaa maanta waxay ahayd inay noqdaan dhalinyartaa isdhistay ee mid kastaa iskiis ku dhisay, ee entity gaara uu noqday, ee warbaahin gaara uu noqday, in lagu daydo ayay ahayd. Inay dhalinyarta mustaqbalku iyaga ku dayataa bay ahayd. In iyaga la dhibaateeyo ama culays la saaro ama waxaanay geyin lagu sheego, waxay ka dhigan tahay ilmaha dambe ee koraya ee warbaahinta ahina inuu hadhow toolo dariiqooda iyo dhibkaa mudanayo. Tusaale waa inuu qof walbaaba noqdo. Markaad halkan ku korto Somaliland, ee aad Somaliland wax ku baratay, eed iskuul dhexe kaga baxday, eed secondary kaga baxday, eed jaamacad kaga baxday, ee haddana jaamacad kale aad kaga baxday, ee aad shaqaalo noqotay, ee haddana meel aad leedahay aad samaysay, ee horumarka intaa leeg samaysay, ee haddana intaasoo qof ay kula shaqeeyaan, in haddana lagu idhaahdo dhinacan waa maaragta waxa aad qalbigiina ku wada jiro weeyaane ee maaragta ninagu soo wada sheegay iska dhaafataa. Markaa laabtiinu ha ballaanaataan leeyahay. Nuxurkaygu muxuu yahay? Dowladdan Somaliland iyo dalkan Somaliland ee kooban ee quruxda badan, anu tusaale keliyan ka qaataa waxa weeyaan salaad subax markaan kaco. Waxaan kacay xasaaka 4:02 kacay. Walaahi marka saacad saa iga 2 daqiiqa ahayd, ilaa hadda waan kusoo jeeda. Waxaa laga yaabaa inaan caawa 1da habeenimo ama 12-ka habeenimo gurigeyga tago. Nabadgelyaan ku noolay, farxad baan ku noolay, shaqaan ku noolay, adeeg baan ku noolay, dadaal baan ku noolay. Adiga oo intaa rafaadaya oo sidaa u socda oo dadaalkaa bixinaya.
Oo aan kabihii aad gurigaaga ka soo xidhatay bixinaynin ayaa inay yarintu halkaa soo fadhiista ku odhanayaa: hebel baad u shaqaysaa, hebel baad wax ka qaadataa, hebel baa ku caawiya, hebel baa sidaa ku ah. Waa wax aad iyo aad looga xishoodo oo looga yaqiiqsoodo qof dhididkiisa maalaya, sharaftiisa, karaamadiisa iyo cisigiisa intuu Ilaahay u soo tukado, saacadda u dambaysana gurigiisa ku noqonaya. Marka horta waa culays iska wada jira, waa inaan dulqaadkeeda yeelano, waa inaan laabaheenu ballaadhaadnaan, waa inaan cabanin, waa inaan cabanin, waa inaynu ku noolaano sharaf iyo cizi, waayo dadkeena iyo dalkeena baynu dhex joognaa. Taana waan idin leeyahay. Xisbiga Waddani, mudane musharax madaxweyne, anu waxaan kugula talinayaa oo taladaydu ay tahay, ama inta warbaahinta iyo odaynimadayda aan ka arkay ay tahay, arrimaha bulshadu waa factor aada weyn, dhibaato aada weyn baana ka jirta. Arrimaha bulshada inaad xoogga saartaan waan idinkula talinaya arrintaa, waayo waxaan ka arkay barnaamijyada aan sii daayo ee caafimaadka la xidhiidha, waxbarashada la xidhiidha, baahiyaha bulshada la xidhiidha, waxa ugu weynee dadku qabaan waa baahiyaha bulshada. Arrintaa inaad aad iyo aad ugu noqotaan. Culayska kale waddanka ka jiraana waxa weeyaan xanuunadiibaa waddanka ku batay. Badnaashahay xanuunada waddanka ku batay waxay keenaysaa inay dadkii oo dhammi cudur iyo xanuun warbaahintii ay la taagan yihiin iyo dhibaato, hooyooyinkii iyo aabbayaashii oo dhan. Waa in daraasada laga sameeyo oo daraasada aad yeelataan oo xarun daraasadeed aad yeelataan oo aad og tihiin berri markaad meesha timaadaan kow iyo laba iyo saddex waxaad ka qabanaysaan. Haddii aad qorshe la-aan noqotaan oo caadifad noqotaan wixiinu oo hebel hebel ku bedel noqotaan, wax badan oo meesha idinka soo baxayaa ma jiro, horumar badan oo aad gaari kartaana ma jiro. Dowladduna waa jihayn iyo qorshe. Dowladnimadu leadershipkeedu waa taas. Marka qorshe iyo inaad jihayn ummadda aad jihaysaan inaad la timaadaan oo dhinaca wanaagsan dadka lagu jiheeyo. Dowladdiisa yidhahya waxaan xasuustaa 2012kii dadka waddooyin bay ku jihaysay. Somaliland oo dhami wadday ku tartamaysay 2011kii iyo 2012kii. Bal u fiirsada, ama Baligubadle dheh, ama Salaxley dheh, ama Ceerigaabo dheh, ama Qorulugud dheh, ama halkan dheh, ama Dila dheh, ama Gabiley dheh, ama Berbere dheh, ama Saylac dheh, waddaa lagu wada tartamay. Dowladdu qaabkay u jihayso dadka ayay dadkuna u jihoodaan. Hadday dowladdu u jihayso qaabka ay rabtaa inuu fool xumaado, dadkuna waxaa badanaya inta fool xun baa dadka badanaysa. Hadday dowladdu qurux doonaysana, inta dadka quruxda badan unbaa dalka iyo dadkaba ka soo baxaysa. Marka dowlad walbaaba nooca ay tahay waxaa ka soo baxa dadkeeda ka soo baxa. Marka anu waxaan idin leeyahay, si dad wanaagsanna idinka soo baxo, idinkuna meel wanaagsan aada u gaadhaan, dadkana meel wanaagsan ugu jihaysaan haddii Ilaahay meeshaa idin keeno. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu dalkeena iyo dadkeena noo fiicnaadee, inaad qorshe yeelataan oo inay qorshe la-aan idinku dhicin. Waan idin.